Afar ka mid ah beeralayda dhaqata shinnida ayaa lagu xidhay dalka Chile kadib markii ay dhigeen dibadbaxyo ay ku codsanayeen in dowladdu ay ka gacan siiso xirfadahooda. Beeralayda ayaa banaanbaxyo ka dhigay afaafka hore ee xarunta madaxtooyada ee ku taalla caasimadda waddanka Chile ee Santiago, waxaanay shinnidu qaniintay toddoba ka mid ah saraakiisha booliiska oo doonayay inay goobta ka qaadaan sanaadiiq ay ku kaydsanaayeen shinnida, taasi oo ay halkaasi dhigeen dibadbaxyada ka dhigayay. Waxay shinnidu qaniintay toddoba ka mid ah saraakiisha booliiska oo doonayay inay goobta ka qaadaan sanaadiiqda ay ku kaydsanayd shinnidu oo ay halkaasi dhigeen dibadbaxayaashu. Abaaraha ba'an ee ka taagan waddanka Chile ayaa dhibaato ba'an gaadhsiisay dhaqashada shinnida iyo sidoo kale ilihii cuntada ee waddankaasi. Sida ay cabashadooda ku muujiyeen beeralayda ayaa waxay afaafka hore ee madaxtooyada hor dhigeen 60 sanduuq, kuwaasi oo ay ku kaydsanayd shinni gaadhaysa ilaa 10,000 oo xabbo. Si ay booliiska uga hortagaan ayay goobta u dhigeen. Dibadbaxayaasha ayaa waxay doonayeen in dowladda ay dib u eegis ku samayso qiimaha malabka ama inay ka gacan siiso wax soo saarka malabka, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Mas'uuliyiinta wasaaradda beeraha ee waddanka Chile ayaa sheegay inay ka xun yihiin dhibaatada soo wajahday beeralayda shinnida, islamarkaasina ay ka gacan siin doonaan waxyaabaha ay u baahan yihiin. Waa Xuseen Axmed Abees, Telefishinka Som News.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.